Soo baxay, uu ku guuleystay xisibka Kulmiye. Adigu taa dood ma ka qabtaan amba maxaa leedihiin?
May, kama qabo.
Inaa loo Inaa loo codeeyo, maya, inaa loo codeeyo Kulmiye gaar, si gaara loo codeeyo ururka Kulmiye oo xisibkana si gaara loo codeeyo, Musabixina si gaara loo codeeyo.
Da waa sidaa. Soo baxaya.
Maya, sidaa maaha. Eeg, imka hadduu soo baxo aan kuleeyahay Muuse Biixi automatikiyan wuu soo baxay, Kulmiye wuu soo baxay sidaa.
Ma jirto, maya, maya, maya.
Ee.
Urur tan soo baxa
Sidaa maaha inaad eeg, waa sida anaa yara sharxayso.
Hadda waa urur.
Inaad imika waxaa la kala dooranaya saddex madaxweyne.
Aan kugu noqdo wixii oo dhan horta gebigoodii maca Kulmiyo ku daro kul olaftan waa urur hadda, wax xusbi ma jiro.
Haye.
Ee saddexdan unbaa madaxweyne u tartamaya.
Saddexdan nin shakhsiyadooday ugu tartamayaan madaxweynenimo iyagoon xusbi xambaarsanayn.
Ha, laakiin anigu inaad midna waan kuu sheegaya.
Doorashadii ururaduna waa gaarkeeda. Marka waxaan ku xisaabtamana oo dadku dee ay inta siyaasadda faallaysaa amba falanqaysaa amba idaacadaha waaweyn ay sheegayaan amba dee kuu muuqan kartaba haddaad xog dheeraad siyaasadda u leedahay, xusbul xaakim madaxweynihiisu soo baxo marna ma siqeeri karo. Teeda kale shacbiyadda haystaad ka dareemi kartaa oo Udub oo kale berigii dee waa kii markii Daahir dhacay iyaduna ay la dhacday. Waxaad laakiin dareemi kartaa Kulmiye dee marxaladii Udub ay ku jirtay kuma jiro Kulmiye.
Marka imika adigu maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Ururkana waa si gaara loo codeynaya, si gaara, madaxweynahana si gaara
Madaxweynahana si gaara loo codaynaya, ururkana si gaara loo codaynaya.
Marka qofkii imise cod buu leeyahay marka?
Waxaa jirta gobollada waxaa lagu tartamaya, waxaa lagu soo baxayaa aduu 20% baa lagu xisaabtamaya, macnaha 20% inaad gobolka ku yeelato oo xusbigu.
Ina Kaarshow, anaa inaadeer kuu sharaxaya, inaadeer hor harmali soo hordhig dadkan meesha saaran. Waxaan u malaynaya waa iska qaqowle, siyaasadana uma dhuun daloolaan. Bal waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland inaan wax badan u qeexo. Bal ninkan igu xigo dee muud galde galgalnayo sayidoo muud gelina.
Aan yar dhameeya haye intaan ka Anaa ku soo
Soo kufi waay dheer. Inaad ninkan igu xiga muud geli haye ku soco.
Waa geli, waa
Muud ka gal, muud ka gal. Marka inaad waxa weeye waa 20% inaad gobol walba ku yeelato. Haddii 20% uu ka hooseeyo xisbiga ugu sarreeya gobol walba uu 20% ka hooseeyo, haldheeri wax la dhahaa baa lagu xisaabtamaya. Haldheerigaasaa lagu xisaabtamayaa. Waa haddii ururka u sarreeya gobolka, ururka u sarreeya matalan Ceerigaabo kale, ururkii u sarreeya hadduu 18 haysto, wax haldheeri la dhahaa baa loo xisaabinaya 80% hadduu ku yahay. Markaa saasaa loo kala xisaabinaya. Haddii kalena waa 20% kaas waa.
Haldheeri maxay tahay? Maxaa nacam uma fahmin anu weli alaankaa maskaxdeeda way geli leedahay.
Cod oo dheer weeye, waa hal cod oo dheer weeye.
Qofka ugu tirada badan hadhow.
Hal cod oo dheer weeye.
Ha, waa hal cod oo dheer weeye inaadeer waa dhamaystaan malaynaya.
Faqash, faqash, faqash weeraro intaa iga sii gaadhsiiye.
Wani horta ina Kaarsho waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaan soo dhawow.
Inaad waxaan doonayaa bal dadka inaan u qeexo siyaasadana u iifiyo. Yani waxa fiican dad badan aan siyaasadda u dhuundaloolin, laakiin siyaasaddu yani moodaya waa markeygii. Horta xusbigan Kulmiye waa xusbi qaran weeye, maha xusbi qabiil. Xusbigan Wadan iyo barbar socdaana waa xusbi qabiil weeye. Horta waa inuu qofku fahmo qaran iyo qabiille meel ma wada galaan. Yani Xusbigan iminka socday la leeyahay Wadani waa xusbi reer ku samaysan.
Aad iyo aad.
G36 bay meel walba ku qoraan, meel walba furaan. Burcaan joogaa hadda, intaan gaadhigayga kaxaystaan nii tusi koonaa xafiisyada ay ku furtaan Burco. Xafiiska Burco ku furtaan weliba ninkayga ina waxay ku qoraan Xirsi Xaaji Cali. Dhankooda kalena waxay ku qoraan G36. Marka waa xusbi qabiil weeye. Marka waxaan doonayaa bal in yar inaan dadka u iifiyo. Somaliland waa lix gobol. Waxa weeye oo gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Haddaba bal waxaan doonayaa inaan gobol walba intuu ka kooban yahay iyo intuu codaynaysa dadka u sheego. Gobolka Awdal oo kale wuxuu ka kooban yahay degmada Saylac, Lughaye, Boorame iyo Baki. Waxaa codka qaatay 181 qof, 801 kaadh bixina baa yaalla coda. Waa Awdal.
Abul duubta intaa, duubta, duubta.
Ha, waa Awdal. Okay, Kulmiye muxuu saameyn
Duubtaan waar bal duubta, duubta ku soconaada.
Kulmiye muxuu saameyn ku yeelan karaa? Kulmiye saameynta ugu badan buu hayaa, waayo wuxuu hayaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin baa la socda.
Inaad idinka u kaadi, shaashada noo garaaca, dadka ma soo qaban kara, shaashada noo garaaca dhammaantood.
Shaashada garaac. Bal dadkan doonayana wax yar u iifiyo. Madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin baa siyaasadda Kulmiye la socda. Qayb liibaaxle ayuu u keeni karaa cod weyn. Waayo madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin dadka oo dhan baa aaminsan. Cabdiraxmaan Cirro markuu tegey wuxuu kala kulmay siyaasad xumo. Maxay tahay?
Ninkii intuu tegey ahaabuu ahaa lacagtiini lasoo siiyey waa la cunay. Daahir Yaale beenta ka sheegay. Daahir Yaale intuu soo fadhiistay maalintii ku xigtay lahaa waa beenawaas weeye. Xaggaana siyaasad xumaa kaga timi. Gobolka ugu codka badan leh waa gobolka Maroodi Jeex. Horta waa in dadku saa u fahmaan. Qofku waxa fiican inuu buug iyo qalin soo qorto. Waxaan doonaya inaan midmid nii dul istaago gobolka Awdal intaanan ka gudbin.
Intaan hadda u sheegay.
Ha, yasug inaad awliyo iga dhexgelina, waan hadalka wallamay. Gobolka intaan Awdal ka gudbin, laba urur baa ka sharaxan. Yacni gobol laba urur ka sharaxayn, urur kale cod ma siin karaa? Su-aashu waa maya wey. Laakiin waxaa lagu dagaalamayaa codka madaxweynaha, inuu qofku fahmo. Imika waxaan arkaya qaar laa Maxamed Xaashi baa gobolka Awdal ka soo baxaya. Kama soo baxayo ururka kama soo baxayo. Waay, laba urur baa meesha ka sharaxan, iyagu leeyihiin oo ilaa u wato. Markaa nina intuu ururkiisa dhigo, nin kale ma dooranayo. Horta waa inaad taa fahantaan. Waa inuu qofka bini'aadanka caqligiisa uga shaqeeyo. Gobolka Maroodi Jeex oo gobolka ugu codka badan leh wuxuu ka kooban yahay Gabiley, Hargeysa, Balligubadle iyo Salaxley. Codka ugu badan Somaliland baa yaalla, 497,734 kaadh oo coda baa yaalla. Okay, Gabiley Kulmiyaa gelin horeba 100% ku soo baxaya. Waa kuma xusbiga kula tartamaya Gabiley? Hargeysa 60% buu ku soo baxaya, wadna arki doontaan. Balligubadle isbahaysi wax la dhahaa jira Arabku, 100% waxay ku soo saarayaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisa. Salaxley UCID isaguna isbahaysi buu Kulmiye kula jiraa, 100% dadku waxay siinayaan xaggaa degan Salaxley Kulmiye. Waa ina siyaasadtaa u fahantaan.
Ma Kulmiye Salaxley markaas u kaadi, ma Salaxley baa Kulmiye markaas?
Haa, beelahaan UCID ciidagalaa degan.
Inaadan ma hubtaa taa Salaxley ku noqon.
Anaa inaad arku huwa bulshada la socda dhammaan xusbiga UCID wuu ka soo horjeeda xusbiga Wadani ee qarandumiska. Anaa kuu huba, ma siinayaan dhalinyarada.
Wadani bay siinayaan inaadan.
Ma siinayaan inaadeer, way ka soo horjeedaan. Midhmidhkan qowlaha ee TikToka jooga ha arkin. Dhammaantood maalintuu codka uu jeedinayey UCID wilo Injineer Faysal Cali Waraabe aad bay ugu qushuuceen, waxayna codka siinayaan Faysal Cali Waraabe oo ururka iyo madaxweynaha. Codka soo hadhana waxay siinayaan Kulmiye. Wadani dhinacna kuma cod ha ku xisaabtamo yidhi, af cad oo qabiil buu yidhi, ha ku xisaabtamo Cirow deegaamada Habar Yoonis buu yidhi. Yani siyaasadda waa inay saa u fahantaan.
Uu hadlayay, wallahi waan maqlayay.
Ha ku xisaabtamo buu yidhi.
Hadda waa kasoo horjeedaa Wadani, soo moog.
Ha ka xisaabtamo buu yidhi. Dee aniguba nin Garxajisaan, anigu malaangaab baan ahay buu yidhi. Ilaahay baa cod waa nii shidi karaa codkiisa. Wuxuu yidhi Ilaahay baa nagu dhaarsheey buu yidhi, ma nin lai hanjabo oo la dhaho cod laguma siinaya? Dadkiisoo dhan way ooyeen, maya bay dheheen. Niyow eeg, ina kaasho waa in dadka la qeexo, waa in la qeexo waxa.
Haddaa maxay ahayd? Haddaa u kaadi, haddaa maxay ahayd meeshii dhaweyd, maalintii dhaweyd lagu soo dhaweynayay Ciro oo
Inaad dhaweyntu eeg, inaad dhaweyn.
Heestiisoo loo shidayay oo
Laa ilaaha illa Allah. Dee ina kaasho miidiisa hadalka inaad dhoweynta anigaygan kula hadlaya shalay toole kaa baan la socday, gaadhigaa layga kiraystay maantii dhaweyd, gaadhigaa layga kiraystay ina hablo qurqurux badan baan qaaday aan weligeyba aragba. Gaadhigana shidaalka oo laygu shubay 200 oo doolarna waa laysiiyo. Waxa la waa kaa baan la haysta, kaa baan daaray. Ururka googaradaha, ururka googarada badne anaa inaad irqaadaya hablo qurqurux badan baa soo raacay. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa maantii oo dhan shaqeynayay. Ma aha inaan anigu taageersanahay, laakiin anigu shidaalkaygana waan eegayey. Hablahan heesta Xasan Aadan Samatar baan u daaray, waa midin dhaliilayn, idin dhaliilayn, i dhegaysa wedi dantaydana waa watay. Horta taa ogow, waxa imi waxa
Dukaansigaaga waa waday.
Dhinacna uusi baan ka waday, dhinacna waxaa laa waa ka hugi kowdhi. Gobolka Saaxil waxa ma waayine, gobolka Saaxil la dhahaa nii imanaya. Gobolka Saaxil
Codkaagiisa uma goosan, waa saxte.
Gobolka Saaxil la dhahaa nii imanaya. Saaxil wuxuu ka kooban yahay waa Berbera iyo Sheikh. Cod waxa yaala 92,620. Codka ugu badan, ugu badan, ugu badan waxaa ka helaya 80% Kulmiye.
Aad iyo aad.
Saaxil, haa.
Aad iyo aad. Ma haddaan u sheegay waa 92,000 aduu 25 ka Muuse Cabdalle mooyaane.
Waxa inaadan waxay ku helayaan waa tuulooyin bay degeen, tuulooyinkaana cod fiican kama soo baxayo.
Wayde boqol aduu 25 bay ku leeyihin, 92,000, 25 Muuse Cabdalle ugu waa 25 codkooda.
Ma ku soo baxayaan codka anqalabiyadda waxaa qaadanaya Kulmiye. Waa inaad saa u eegtaan. Gobolka Togdheer waa gobolka labaad ee ugu codka badan leh. Wuxuu ka kooban yahay Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Cod waxaa yaala 236,279 kaadh baa yaala.
Aad.
Okay, degmada Burco la dhahaan ku imanaya. Degmada Burco 80% Kulmiyaa qaadanaya.
Dee haddaan u sheegayay waliya bile warbaahinta.
Iminka Axmed ukaali Axmed Faaraxi wadani raacsanaa inaad oo Xirsi maxaa qaldan marka iyadaa maxaa la Axmed?
Inaad Axmed anaa kuu sheegaya. Eg, aan xaggaa u yar fasir iyo awow muudi yargal, aan xaggaa u yar fasiro. Axmed Faarax tuulooyinkaa la eegaa. Iminka mataloo kale Axmed Faarax waa laga codbadayey reer Daahir, Salamadow, reer badan. Axmed Faarax qudhiisa codkiisu meel wada mari maayo. Abubakar Axmed baa inala socda, reer Biniin ina Muraad baa inala socda. In adeer ina Muraad waayo nin Axmed Faarax nin reer Biniin ahayn. Xaggaad Axmed Faarax oo dhan codka u siinaysaa? Eg, Axmed Faarax codkiisu meel ma wada maraya dee, waayo siyaasad bay doonayaan. Eg, siyaasad aragti baa la rabaa. Inaga Kulmiya inoo fiican baa la leeyahy. Iyo Xirsi wuxuu wataa waxa weeye waa reer Raago weye, waa inaad taa fahantid.
Reeraaga guru wataa.
Jifooyinka Axmed Faarax haddaad aragtid, hadday Abubakar Axmed tahay, hadday reer Biniin tahay, dhammaan inagay nala wada socdaan, waa Kulmiye. Adigoo nin reer Daahirana Kulmiyaa tahay. Axmed Faarax oo dhan imika inanta hablo badan oo committee soo qoray, Yasmiin iyo dhammaan wada Axmed Faarax. Amoodin Axmed Faarax oo dhan inuu wadaniyey. War siyaasaddu ina kaa khaldamay, waa siyaasadday reer wadani ciyaaraan. Axmed Faarax oo maalinta boodharka jarjarnay, Xirsi waan ku reebay boodhka markaan jarayay, Xirsi boodhkiisana waan reebay, Cirana waan jarayay. Sababtaan u reebayay waxay ahayd inuu xirsiyey nin Faarax Cabdillaah ina kaa hoos bixin dee.
Sax, waa gartay, taa waa la socdaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan ku imanaya gobolka la dhaho in adeer ayaan ku imanayaa Burco. Degmada Burco waxaan ku yidhi 90% waa Kulmiye. Oodweyne 100% iyaga iskasi, iyagaa degan.
Ood weyneedaa degan.
Iyagaa degan, 100% wadani dheh. Xaggaa markaa hal degmo moo haysaa imika? Eeg, u qor codkooda, u qor hal degmo, u qor oo Ood weynaa le. Waa xisaab baynu saaraynaa halkaa degmo xaggaasi.
Waayo, Buhood la tag, Buhood la tag.
De Buuhoodle waa 100% waa majority, waa Maxamed Abukor. Haddaan weliba kuu qeexo, Maxamed Abukor iyo waxa degan Cibraan.
Soolomadow, Soolomadow.
Maya, Buuhoodle way dheerta. Waxa degan Maxamed Abukor iyo Sambuur iyo Cibraan baa degan. 100%na waa Kulmiyeen adeer. Adoo reer Daahira majority-ga Balidhiig baa bahalkii Dhoqoshay, deegaamadaada oo dhan waxaad la socotaa Kulmiye. Waa inaad fahantid, Salamadu waa Kulmiye. Midhmidh Doolaal waad arkaysay shalay tole intuu ooyey uu lahaa, haddaan nin Salamadu ahay buu yidhaad ilmaadeernahay.